Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiiba meel waliba aad joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo oo si toos idinkaga soo gaaraya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu kulan la qaatay hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. In ka badan 1500 oo shaqadoonayaal ahaa islamarkaana u fadhiistay imtixaanka garsoorka dalka ayaa waxa ay ku dhaceen imtixaankaasi. Howlgalka Midowga Afrika waxa uu ka soo jawaabay codsigii ay u dirtay dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda aan idinkugu hayana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ururka Islaamiga ee Xamaas ayaa weeraro aan horey loo arag ku qaaday Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo, saaxiibayaal. U diyaar garoowa isagii oo dhammaystiran.